Waxaan odhan karnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Aadan Ansax, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, dhulkii ayaa la go'ay kadib markii xildhibaanadii ku matalayay Puntland baarlamaanka federaalka Soomaaliya saakay diyaarado qaasa ay ka qaateen garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina ay aadeen Garowe. Laakiin durbadiiba amar ayaa ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ah in diyaaraddaasi ay dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho, ayna ka degi karin garoonka magaalada Garowe. Taas ayaana ugu dambeyn dhacday oo xildhibaanada ayaga oo hawada ku jira ayay soo kala wareegeen. Weliba diyaaraddii waxaa ku dhacday kala wareeg. Haddii aad ku taqiinay baraha kontarool ee Muqdisho ku yaalla kala wareeg, hadda diyaaraddii ayaaba iyadoo hawada ku jirta kala wareegaysa waxa ay dib markaasi u soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Laakiin xildhibaanada waa ay diideen inay diyaaradda ka soo degaan. Waxa ayna yidhaahdeen dowladda xaq uma laha inay annagu naga celiso deegaanadii aanu matelaynay, sidoo kalena aanu u joognay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aanu u ahayn matalaad dhab ah. Ila daawo, xildhibaano ayaa hadlay. Waxa ay sheegayaan tani ujeeddada laga damacsan yahay inay tahay muddo kororsi iyo in ayaga qudhooda lagu buuxsado kooramka baarlamaanka Soomaaliya oo dhacaya toddobaadkan gudihiisa, sidoo kalena la rabo in wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya si dhab ah ay ugu codeeyaan xildhibaanada oo ay gacantaag sameeyaan. Xildhibaan Sayare ayaa hadlay oo ka mid ah xildhibaanadii diyaaradda saarnaa oo laga soo celiyey magaalada Garowe. Waxa uuna sheegayaa Xasan Sheekh waxa uu wado inaan laga aqbalin, suurtagalna aysan ahayn.
Diyaaradda waa un laga degan doonaa, lama saaraan doono. Laakiin de waxa uun hadda maanta dhacay, cimri dherer baa lagu raadinaya, cimri ku dheeraanayaana ma jiro. Xasan Sheikh waqtigiis waxaa ka haray 70 maalmood. 70 kadib magac kalea loogu yeeraya, weliba madaxweynihii hore loogu yeeri mayo, magac fool xun baa loo bixinaya loogu yeeraya. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu taariikh xumaa oo isagoo hadda 70 buu jiraa, taariikhna ma rabe eh, ilmihiisa isagoo dhalay buu taarikh xumo uga tegi doonaa marka.
Waa hagaag, barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Diyaaradda ay raaceen xildhibaanadan waa Daallo Airline. Xubno aad ugu dhow dhow maamulka hawada Soomaaliya waxa ay sheegayaan in diyaaraddu ay cillad la soo gudboonaatay, sidaasina ay keentay in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Haddaba maamulka diyaaradda miyaa laga rabay in diyaaradda ay dib u soo celiyaan maadaama ay cillad timid, cillad farsamo, mise dowladda ayaa laga rabay? Iyadana su'aal ayaa ku godan. Waa eegeynaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, xafiiskiisa qoraal ayaa ka soo baxay oo xildhibaanada loogu wargelinaya in ay Garowe yimaadaan oo ay casuumaad halkaasi uga fidsan tahay, casuumaaddaasi oo ah in ay ka soo qayb galaan shir aaya ka tashi ah oo looga tashanayo wadajirka iyo sidoo kale midnimada bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxa uuna Deni sheegay kadib markii xadgudub weyn lagu sameeyey sharcigii iyo sidoo kale siyaasaddii dowladda federaalka Soomaaliya in shirkani deg dega ah Garowe uu ka dhacayo oo xildhibaanada uu la qaadanayo. Xildhibaanadan maanta baxay ee diyaaradda raacayna waxay isugu jiraan laba qayb: kuwa mucaarad ah oo Xasan aad u diidan oo xitaa laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, diiday wax ka beddelka dastuurka, iyo sidoo kale xildhibaano muxaafad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay naasnuujin ku haystay, qaybna ka ahaa wax ka beddelkii dastuurka Soomaaliya. Laakiin maadaama hadda aan la codayn, keliya dooda ay socdeen oo qodobkee wax laga bedelaa, qodobkee sidaan loo dhiga, keliya intaas dooda ay ahayd, hadda waxaa la sheegayaa inay ka goosteen Villa Soomaaliya, ay raaceen aragtida Deni oo ah in kuraastooda uu dib usoo siinayo, laakiin ay ka baaqsadaan ansixinta iyo sidoo kale meelmarinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si guud barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu jeexjeexi doonaa. Dhinaca kale, hadda waxaa abaabulkii ugu dambeeyey wada xildhibaanada Jubbaland ku matela baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaguna waxay tegayaan Kismaayo. Waxaa la rabaa Xasan in loo shido canjalado buuq ah oo isaga dhan baa waxaa la doonayaa jahwareer marxalad ah in la geliyo. Soo dhowow mar kale, muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaan ku horeynayaaye. Waxaa ka soo baxay qoraal xafiiskiisa, waa madaxtooyada Puntland. Qoraalkanna waxa uu ahaa mid si toosa ugu socday xildhibaanada Puntland ee ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddaba Deni qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu qornaa sidan: madaxweynaha oo shir wadatashi ah ku casuumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Puntland. Waxaa la yidhi ku socoto xubnaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowladda Puntland, ujeeddo casuumaad shir wadatashi ah. Xildhibaanada sharafta leh, iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan idinku casuumaynaa kulan wadatashi oo aan kaga wada arrinsan doonno wixii laga yeeli lahaa xaaladda kasii daraysa ee sharci iyo siyaasadeed ee hanaanka ay ku shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanku wuxuu ka dhacayaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe maalinta Isniinta ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2026 haddii Alla idmo. Kasoo qaybgal wacan ayaa lagu yidhi. Waxaana saxiixay warqadan casuumaadda ah Puntland hogaamiyaheeda waa Saciid Cabdilaahi Deni, ninka mayalka adag ee Xasan hurdada u diiday. Hadda marka warqadan ee soo baxday waxaa laga soo daba tuuray markii xildhibaanada laga celiyey hawada Soomaaliya oo la yidhi dib ugu soo laabta magaalada Muqdisho, kama degi kartaan magaaladii aad ka soo jeedeen, waa Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ka caban jiray markii uu mucaaradka ahaa hawe laiska celiyo, diyaarad kala wareeg la yidhaahdo. Intuba weli waa la socotaan iyadoo xaalad abaareed oo aada u daran ay jirto oo isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed diyaarad ay saaran yihiin oo ay kusii wajahan yihiin Hiiraan. Madaxweyne Farmaajo waa tii uu lahaa dib ha loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Xilligaasina waxaa la sheegay oo loo sababeeyey in diyaaradda markaasi kala wareeg la yidhaahdo xaalad markaasi ka taagneyd garoonka magaalada Beledweyne oo waaga ay biyo harqiyeen ama dabcan roobab inta ka da'een xaaladda garoonka aysan aada markaasi u wacnayn. Hadda marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynaya sidoo kalena uu markaasi ku dhaqaaqayaa dhaqamo la mid ah dhaqankii uu la soo shartegay dowladdana uu ku hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada hadda maanta laga celiyey hawada oo diyaaraddii ay saarnaayeen la yidhi dib ugu soo laabta waxa ay ka soo jeedaan Puntland. Sidaas oo ay tahayna waxay leeyihiin annaga ma aqbaleyno, deegaankiina nagalama celin karo, waa halkii aan u dhalanay, waa halkii aan ka soo jeednay, waa halkii waalidiinteenna ay joogeen, waa halkii qaar inaga inaga tirsan carruurtooda ay joogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood uma lahan bay leeyihiin in annaga uu naga hor istaago inaynu Garowe tagno. Waxa ay sheegeen diyaaradda marnaba inaysanba ka soo degeyn oo diyaaradooda ay raacayaan, caawana halkaasi ay ka afurayaan. Laakiin arrintaas darteed diyaaraddii ayaa diiday, weliba maamulkii diyaaradda ayaa ku wargeliyey xildhibaanada inaysan bixi karin amar la'aan oo diyaaraddu aysan duuli karin, hawadana aysan geli karin iyadoo aan fasax ka haysan Villa Soomaaliya. Si gaara amar dowlo ayaan ku kaxeynaynaa bay yidhahdeen diyaaradda maamulka hawada shirkadda diyaaradda ee Daallo Airline. Isku soo wada duub marka diyaaraddan ee siday xildhibaanada weli waxaa la sheegayaa in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ay taallo, sidoo kale halkaasi ay ku baakin garaysan tahay. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin maadaama beri oo Isniin ah shir aaya katashi ah noogula casuumay, waa in si deg dega aan u baxnaa, waa in aynu baxnaa ayay leeyihiin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida ay ugu fududaan karto, sida Villa Soomaaliya arrintan ay ku aqbali karto intaba. Hadda diyaaraddan sidee xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland, si guud wararka hadda waxay sheegayaan in dib looga soo celiyey Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Ugu dambeyn halkaas waxaa ugu yeeray madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni xildhibaanadu inay yimaadaan, laakiin diyaaraddu hadda Muqdisho ayay taallaa. Xildhibaanadan markii hore waxay ka baxeen Muqdisho, hase yeeshee daqiiqada un kadib ayaa diyaaraddii siday dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan ayaa ku soo aadaysa marka iyadoo oo shalay uun Muqdisho uu ka tegey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socday Villa Soomaaliya, wuxuuna kadib u yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland sida uu markaasi ula sameeyo wadatashi guud. Haddaba warqadda ka soo baxday oo aan idinla wadaagnay sidaa ku caddeedba. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna maanta waxa uu u yeerayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulkaas, isaga oo labada bishan ku casuumaya shir ka dhacaya magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in xildhibaanada lala samayn doono wadatashi ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin rasmi ah ka bixisay soo celinta xildhibaanadan oo ah kuwa mucaaradka ah ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabooyin lagu celiyey diyaarado siday siyaasiyiin ka aragti duwan, waxaana ugu dambeeyey wafdigii hordhaca u ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee dib markaasi looga celiyey Muqdisho, balse markii dambe arrinta inta la xaliyey loo oggolaaday iyaga iyo ciidamadoodaba inay yimaadaan magaalada oo ay ka soo degaan garoonka Aadan Cadde. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Diyaaradda kama degin, maxaa u degi weyday? Ni horta diyaaradda waa un laga degan doonaa, lama saaraan doono, laakiin de waxa uun hadda maanta dhacay cimri dherer baa lagu raadinaya, cimri ku dheeraanayaana ma jiro. Xasan Sheikh waqtigiis waxaa ka haray 70 maalmood. 70 kadib magac kalea loogu yeeraya, weliba madaxweynihii hore loogu yeeri mayo, magac fool xun baa loo bixinaya loogu yeeraya. Wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu taariikh xumaa oo isagoo hadda 70 buu jiraa, taariikhna ma rabe eh, ilmihiisa isagoo u dhalay buu taarikh xumo uga tegi doonaa. Marka annaga mushkilad ma qabno. Haddaan caawa hoyanana waa gurigayagii baan joognaa oo magaaladii Xamar baan joognaa. Haddaanu diyaarad helana waa tegaynaa, haddaan caawa hoyanana berri baan tegaynaa. Keliya wax iska raqiisu noo celiyey dadka midheeqaar inuu la hadhadlo oo wuxuun maaragtay uu yidhaahdo ha layla codeeyo, koorumka ha la ii buuxsho, waxaasuu midhee rabaa. Laakiin dee waxaasi waxu noqon mayaan jajuub dastuur lagu ansixiyey jiri mayo. Dastuurkaas Soomaali baa ku heshiisa isku darsantay. Nin hadduu jujuuban karo Soomaaliya mar horaa la jujuuban lahaa. Qof qofka xoog rooni ma jiro, dowladnimadaana wax lagu yahay. Marka annaga celintana la celiyey mushkilad noqon mayso. Dabcan shaqadayada waa qabsanaynaa, shaqada aan haynaana waa horaan kuugu sheegay waxa Xasan ka shaqaynayo baan rabnaa caloosha inaan ka durro oo xumaanta ah. Xumaan markii caloosha laga duro, malax marka la jeexo sooma daadato. Wuxuu ka shaqaynaya waa qurun, qurunkaasaan ka daadinaynaa dalka.
Warkii u dambeeyaan soo hellay, soo ismaqli mayno. Maxaa layna ku soo celiyey? Ma naqaan. Wax miyaa laynoo sheegay? Maya, soo maaha. Hadda waxaa la ii sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu rabo diyaaradda inuu Liibiya u kaxaysto. Haa, diyaarad la'aan baa jidha. Marka diyaaraddu Liibiya u kaxaysanaya waxaa la yidhahda soo celiyo, saa ku soo dejiya. Wararkaa darnago aanu helayno. Ma ka degnaa? Ma ka degnaa? Miyaan ka degaynaa? Maxaynu gallay? Khatar baynu gallay, sow maaha? Nafteennaa la xalaashaday. Yaa xalaashaday? Yaa xalaashaday? Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Diyaaradda. Muxuu rabaa? Uga degnaa?
Waxay tusaysaa waa sharciga aviationka. Qof muwaadina xorriyadda safarka xaq buu leeyahay, meeshuu rabo inuu aadi karo. Sidoo kale bilaa sabab muwaadiniin Soomaaliyeed oo 300 ku dhow in laga celiyo hawada oo iyagoo deegaankoodii ka degi lahaa oo wax 10 daqiiqa ka yar la celiyo, bilaa sabab lagu celiyo, oo weliba ay diyaaradda aan xogta hadda hayno la yidhi diyaaradda soo kala wareeg, waxaa loo celinayaa sabab awgeed, sabab siyaasadeed awgeed, waxay tusinaysaa mas'uuliyad darro. Waxaana waa khatar dil, iskuday dil wey. Muwaadiniinta leeg oo maalin Ramadaana oo sooban oo guryahooda tegi lahaa, oo qaarkood aan ognahay inay u socdeen Boosaaso oo diyaaraddu ay ka baaqatay Dubai maadaama ay bariga dhexe dagaala ka dhacayaan.